Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa Durdurka Wararka. Waxaan idinla wadaagaynaa xog tilmaamayso in Xasan Sheekh Maxamuud oo si cad u diiday in garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho lagu soo dhoweeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba xogtaasi maxaa ka jira? Muxuuse Xasan Sheekh Maxamuud ku diidan yahay in lagu soo dhoweeyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho madaxweynihii hore ee Soomaaliya, haddana ah musharax u taagan madaxweynaha xilka waa madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya? Intayna guda gelin, marka koowaad soo dhowow, muuqaalkan like garee, sidoo kalena sii share garee si meel dheer uu u gaaro. Waa hagaag. Xogaa aynu helayno oo warbaahinta Durdurka Wararka ay heshay waxay tilmaamayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si cad u diiday in magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka weyn ee diyaaradaha Aadan Cadde, lagu soo dhoweeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi ka soo horjeedo in garoonka diyaaradaha lagu muujiyo shacbiyadda iyo taageerada uu haysto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba madaxweyne Farmaajo oo ku soo wajahan magaalada Muqdisho saacadaha ina soo aadan ayaa xogtii ugu dambeysay aynu helno waxa ay sheegaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu amar ku bixiyey in aan garoonka diyaaradaha ee Muqdisho aan lagu soo dhoweyn Farmaajo. Haddaba qorshahan ayaa la aaminsan yahay in Villa Soomaaliya ay oga gol leedahay in la cadaadiyo islamarkaana saamaynta madaxweyne Farmaajo la qariyo. Haddaba amarkan ayaa waxaa lagu wargeliyey booliiska iyo sidoo kale NISA, waxaana warqad aynu helnay ay tilmaamaysaa in Villa Soomaaliya ay amar markaasi buuxo dul dhigtay saraakiisha booliiska iyo nabad sugidda, laguna amray in la hakiyo wax walba oo soo dhoweyn iyo dhaqdhaqaaq oo garoonka diyaaradaha ee Muqdisho markaasi laga samayn lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo amar ku bixiyey in garoonka Aadan Cadde soo dhoweyn aan loogu samayn Farmaajo ayaa waxaa markaasi Villa Soomaaliya ay ka warhaysay xogta in uu Farmaajo kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho, waxaana hay-adda duulista rayidka ah, maamulka garoonka iyo ciidanka ammaanka loo adeegsanayaa haatan arrimo siyaasadeed, taasoo xadgudub ku ah dastuurkii dalka iyo sharcigii u degsanaaba. Shacab aad iyo aad u fara badan iyo mas-uuliyiin ayaa waxaa muddooyinkii u dambeeyey ay magaalada Muqdisho ku diyaarinayeen soo dhoweyn heer saraa oo loo samayn doono madaxweyne Farmaajo. Haddaba Farmaajo muxuu ka dhihi karaa xadgudubkan lagula kacay iyo in dadkii soo dhoweyntiisa qabanqaabin lahaa la hor joogsado oo laga diido in ay soo dhoweeyaan? Madaxweyne Farmaajo, saad badankiina ku taqaanaan, ma aha nin soo dhoweyn ogol. Sidoo kalena intii uu xilka joogay ee uu madaxweynaha dalka ahaa ma uusan ogoleen in marka dalka uu safar uga baxo dib u soo noqonayo in la soo dhoweeyo. Balse xubnaha xisbigiisa iyo shacabka oo aad iyo aad markaasi u taageersan, rabana inay mar kale wejigiisa arkaan, ayaa waxay door bidayaan in ay soo dhoweeyaan madaxweynaha ay taageersan yihiin oo garoonka Muqdisho Aadan Cadde uu isla dhaqaaqo maalinta uu soo degayo Farmaajo. Villa Soomaaliya waxaa xanuun iyo walwal ku hayo in garoonka diyaaradaha ee Muqdisho lagu soo dhoweeyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay bannaanka u soo baxdo taageerada ay weli shacabka Soomaaliyeed u hayaan. Maanta haddii la dhaho hogaamiye siyaasadeed oo waddanka jooga ama dalka dibaddiisaba ku maqan oo siyaasadda Soomaaliya maanta qayb ka ah, haddii la dhaho yaa ugu shacbiyad badan ama yaa ugu taageero badan, waxaa shaki la'aan number one galaya Madaxweyne Farmaajo. Sababtaan saa u leeyahay waxay tahay shacbiyaddiisa waxaa laga garan karaa baraha bulshada. Sidoo kalena waxaa muujin doonto, maadaama inkastoo Villa Soomaaliya ay diidan tahay in si weyn loo soo dhoweeyo Madaxweyne Farmaajo, haddana waxaan isleeyahay shacabka Muqdisho uma joojin doonaan amar kasta oo soo baxa, ama garoonka gudihiisa ha galaan ama bannaanka garoonka ha ku sugaan. Shacabka Muqdisho waa kuwii muujin lahaa dareenkooda, isu soo bixi lahaa, saan aaminsana. Garoonka Aadan Cadde waa garoon dhammaan ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya, cid kasta ay xaq u leedahay in lagu soo dhoweeyo waxna ku soo dhoweyso. Dowladda keliya waxaa laga rabaa sugidda ammaanka muddada soo dhoweyntaas lagu guda jiro, waa inta waajibaadka uu ka saaran yahay. Xasan Sheekh Maxamuudse haddii maanta isaga uu diidan yahay in madaxweyne hore oo dalka in muddaa ka maqnaa maanta hadduu dib u soo laabto, isaga berri soo ma sugayso in sidaa lagu samayn karo haddii madaxweyne kale uu talada la wareego? Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu samayn doonaa haddii loo diido in magaaladiisii lagu soo dhoweeyo? Madaxweyne Farmaajo inkastoo soo dhoweyntan iyo in airport loo safta aan lagu aqoon intii uu xukunka hayay iyo ka horba, ayaa waxaa arrintan ay ka dambaysaa cabsida Villa Soomaaliya ay ka qabto Madaxweyne Farmaajo. Waana arrin caddayn markaasi kuugu filan in Farmaajo uu haysto taageero aad u weyn marka loo eego siyaasiyiinta kale. Xasan Sheekh Maxamuud oo u adkaysan waayey soo dhoweyn, ma wuxuu u adkaysan doonaa loolan adag oo siyaasadeed oo lala gala, maadaama soo dhoweyn oo keliya ay haatan dhib ku hayso? Gudaha magaalada Muqdisho xogana soo gaaraya waxay tilmaamayaan in soo dhoweyntiisa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si weyn looga dareemayo, olole xooggan uu socdo. Wafdi hordhac isaga u ah ayaa xataa maalmahan magaalada Muqdisho jooga oo yimid. Waxay halkaa u tageenna waxay ahayd soo dhoweynta inay ka shaqeeyaan iyo sidoo kale halkii uu degi lahaaba. Madaxweyne Farmaajo oo soo wajahan hadda qabanqaabadii ugu dambeysay ayaa socoto, balse su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, Villa Soomaaliya ma ku guulaysan doontaa tallaabadan ay qaaday ee ah in la mamnuuco soo dhoweynta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Sidoo kalena aragtidaada qaybta faallada ah noogu reeb sidaad u aragto ficilka Villa Soomaaliya ay ku dhaqaaqeen. Muuqaalkan like saar, waa noo muhiim. Like gareynta waxay ka qayb qaadanaysaa in muuqaalka meel dheer uu gaaro. Sidoo kalena gaarsiiya muuqaalkan cid walba oo taageersan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si soo dhoweyntiisa ay u noqoto mid miisaan culus leh.